Ugaas Maxamed Jamac Baruur oo kamid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa hambalyo diiran u diray shucuubta muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida dacaladeeda kaga ciidayaan munaasabada barakeysan ee Ciidulfitriga awgeed. Ugaaska uu ka hadlayay munaasabadan khayrka badan ee qiimaha badan ayaana ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed ugu duceeyey nabadda, barwaaqa, midnimo, isagoona ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan fursadaha khayrka badan si ay isu cafiyaan, iskuna garab istaagaan horumarka iyo walaaltinimada. Sidoo kale Ugaas Maxamed Jaamac Baruur waxauu si gaara uga hadlay colaada dabada dheeraatay u dhexeysa maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland, isagoo labada dhinac ugu baaqay in ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan una hogaansamaan nabadda, xasiloonida. Ugaaska ayaana carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in wax waliba lagu dhameeyo saafgarad wadahadal, maadaama colaada aysan wax faa'iido ah u lahayn shacabka Soomaaliyeed ee labada dhinac ku nool. Ugaaska ayaa sidoo kalena xusay doorka odayaasha dhaqanka, culimada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee nabadda lagu xoojinayo, isagoona ugu baaqay inay hormuud ka noqdaan dadaalada lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada ishaya. Waxauna ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan midnimada, horumarka, nabadda si loo gaaro mustaqbal ifaya oo ay ku diirsadaan jiilasha soo socda. Waa kan ugaasku arrimahaasi ka hadlaya.
صلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dhammaan waxaan leeyahay iid wanaagsan. Iiddan iiddeeda Allahna gaarsiiyo. Soonkii 29-ka beri iyo 30-ka la soomayna Ilaahay khayrkiisa Allaha siiyo ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah. Waxaan leeyahay dadka qurbaha joogo, Maraykanka, Asia, Yurub, Australia iyo Afrikaba, farxad ku wada iida, farxad ku wada iida. Ilaahay waxaan ka barinay subxaanahu wa tacaala ah, haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, roob kheyr qabo, roobkan ugu soo socdo roob aaran ah Soomaalida Allaha siiyo, xoolahana ku doogsadaan, dadkana ku qaboobaan, webiyadana Ilaahay aaran Allah ugu dhigo subxaanahu wa tacaala ah. Dadka waxaa roon ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay cadaaladda iyo diinta ay ku dhaqmaan, diinta iyo cadaaladda inay ku dhaqmaan. Adduunkan waa laga tegayaa, nin ku noolaanayo male. Kista yaroo la joogo waxaa roon inaad sharaf adduunkana ugu noolaatid, aakhiradan meel kheyr qabto Ilaahay kugu furo. Gardarana Ilaahay ma banaynin. Muslimka Ilaahay abuuray nabadgeli. Wixii muslimkaas lagugu dhiibo ood ka heshid dibadahaasna sidii ugu fiican muslimka u baahan yihiin ama waxqabadkooda ugu qabo. Haddaad keligaa dhahdid anigu igu fiican yahay, meelaad ku gaaraysid ma leh. Marka walaalayaal oo walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed diinay ku wada dhasheen, waa yaqaaniin diinta ku camalfala, culimmadiinana ixtiraama, odayaasha dhaqankana ixtiraama. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Ilaahay jidka toosan Allah niigu rido subxaanahu wa tacaala. 100 jeeraan niila hadalnay, niila hadalnay, niila hadalnay. Walaalayaalow oo walaalayaalow, towbada fiican Allah niigu toosiyo subxaanahu wa tacaala ah, meel kheyr qabtana Allah niigu furo. Midda labaad aan ka hadli rabo barnaamijka ah, Soomaali ma kala adko, qolo walbana xuduuday leedahay, qolo walba qolaa la dhalatay, la dhalatay, isdhaleen, Isu hiilanayo, garab isiinayo. Waa og tihiin in 91-kii wax la kala qaadi waayo. Waxaad arkaysaa 15 beri xuduudkay tageen, haddana Baraaway joogaan. Soomaaliya kalama adka. Haddana Lafoolay joogaan. Soomaali ma kala adka. War runtaa la isu sheego. Kulligiin been iyo faatin dhug aad wada wadaan. Daraawiishtii saad ka war haysaan, dhulkay haysan jireen waa wada taqaaniin dhammaantiin. Nimanka dhaqanka ah oo gurbaanka tumayo, dadka masaakiinta gurbaan ha u tumina. Dadka waa loo duceeyaa, waana la kala celiyaa. Nin walba Ilaahay meeshuu ku abuurin kulligiin wada ogtiin. Dhulka shirkada lagu yahay, dhulka la isla dego, wax dhan waa ogtiin. Indhaha iska tirina. Dadkan warmaha isu tumanayo oo 24-ka saac xuduudaha iyo meel walba iyo gees walbaan joognaa leeyihiin, walaalayaalow, waa taqaaniin xaqa, waa taqaaniin nin walba ninka kale meeshuu dego, waa taqaaniin waxaad isu tihiin. Walaalayaalow, gardarrada hala joojiyo. Nin gardaran ma guuleysto, nin gardaran ma guuleysto. Gardarrada, walaalayaalow, iska ilaaliya. Maamulka Somaliland oo madaxweyne uu ka yahay Ciro, waxaa lagaa filinaya maslaxo iyo qaboojin iyo deganaan. Lagaama filinaynin inaad weerar iyo qabiil aada la safatid. Haddaad qabiilkii laisku abaabulo, dhinacan kalena dadkoodii ehelkooda gees walba niiga jiro, iyakan waa is abaabulayaan, ma la kala adkaanayo. Ceergaabana deganaanta afartii qoloo degneed ha lagu soo celiyo. Dhulkan kaloo xuduudaha aad wadaagtaanna si sharafle isu gacangeliya, si sharafle isu walaalsada, si sharafle u wada noolaada. Ha la iska ilaaliyo qaladka iyo dhibka, la iska ilaaliyo. Nin walba ninkii yuhu u dhuranayaaye, waxaad yeelaysiin yaa la isu qaylo wacanin. Waxaan hadalka kusoo gebagabaynayaa, walaalayaalow oo walaalayaalow, Ilaahay waxaan niiga baryey subxaanahu wa tacaala ah ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan Ilaahay meel kheyr qabta Allah niigu furo. Ninkii dagaal abaabulo ama lacag ku bixiyana aakhiradiisu haleeyey. Ogaada, qabiil meeluu kuu galaayo male, munkar iyo makiira ku sugayay.
الله أكبر. الله.